Waxaan keenay meel sana dhaqlan keenay. Markaan keenay anigoo 20 qof ah aan ku dhafa ka dhahaa, waxaan ku qaadnay Dhuusmareeb. Oo meeshan waxay dhahayaan kuwan oo midka hadda laqala ma jirta, gaalo waay, dowladda sheegaysan gaalo waay, macnaha gaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono, hadduu Eebaweyne ka raali noqdo, Ugaas Hilow Barre oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse isku soo dhiibay ciidanka nabad sugidda qaybta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaan la yeelan doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya. Bal ugu horeyn waxaad inoo sheegtaa magacaaga oo saddexan iyo weliba magacaaga afgarashada.
Magacayga caadiga waxaa waaye Ugaas Hilow Bare.
Haye, ka afgarashadana?
Dadka afgarashada oo Shabaabta ay taqaanaan waxaa Cabdifataax.
Waa gartay. Shabaab imse sana ka mid ahay?
3 sano.
Waa gartay. Maxaa kuu kalifay inaad isu soo dhiibto?
Waxaa igu kalifay midka oo meesha oo wax ka isdagaalnay, marka raga fasaxay, marka aniga waxa ay fasaxan dhehniyo xaafadeen rabaaye fasax warkeeda ma jiro, mar diyaar waayu dheh, mar fasax labada fasaxay ee fasax markaan yidhi imaas fasaxin. Marka waxaa waa isku xanaaqnay, marka amar aan ka diiday, marka waa i xiray, marka anoo meel igu xiray waan xiranayo oo salga lugta lugaha iga dhufan oo iyagoo mar maqrab ay tahay oo maqrab ku jiraan, aan inaan salaad aan kusoo furi aan iskaga soo tagay, aan jawaanka aan soo qaatay.
Markii aad ka mid noqonaysay imse sanaa jirtay?
13 sano.
Waa gartay. Qaab noocee baa ugu birtay?
Mid walaalkii igu tashkiili.
Waa gartay. Walaalkaa dabcan waa uu ka mid ahaa miya?
Haa.
Weli waa ka mid yahay?
Haa, weli waa ka mid yahay.
Waa gartay. Halka aad ka soo tagtay oo aad markaasi argagixisada Al-Shabaab aad uga soo goostay, magaceeda noo sheeg.
Waxaan argagixisada Al-Shabaab aan iskugu soo tagay.
Meesha kasoo tagtay magaceed?
Meeshaan kasoo tagay Jaawo.
Waa gartay. Halkee lagaa soo qabtay markaa?
Marka waxaa laga soo qabtay meesha Jaawo, 15 kilomitir u jirtaa laga soo qabtay.
Waa gartay. Yaa kusoo qabtay markaa?
Ciidamada nabadsuda ee dowladda.
Waa gartay. Maxaa kala kulantay markaa?
Soo dhaweyn baa kala kulmay. Markii aniga baabuurka aan lii keenayba meesha aan lii saaray, waxaa waaye soo dhaweyn baa kala kulmay.
Waa gartay. Yaa kugu soo xiriiriyey dowladda?
Dadka deegaanka iga soo xiriiriyay. Waxaan ku arkay dhaqan kala duwan aan ku arkay oo weligaan xaafadda aan ku arki jirin aan ku arkay marka.
Dhaqamada maxaa ka mid ahaa?
Dhaqamada waxaa ka mid ahay raashinka la cunayo.
Waa gartay. Raashin noocee baa cuni jirteen?
Raashin waxaan cuni jirnay digir iyo balaayo lagu daray oo fuul maa la yirahdaa lagu daray. Nuu sii jiray meesha.
Waa gartay.
Iyo bur oo dhulka lagu duway.
Waa gartay.
Markaas aan markii aan yaabay meesha ama aan kuwan qadhigi ilaa dhaqankooda ima qancin, marka dhaqankooda aan ku wareersanayo. Marka dambe waan soo baxay, tababar haddana qaaday, haddana waa ku laabtay dan.
Marka tababarkaa qaadata muxuu ahaa?
Tababar 3 bilood ee ahaa.
Waa gartay. Maxaa markaa maxaa lagu barayay?
Waxaa la barayay qaabka oo loola dagaalamo dowladda iyo qaabka oo looga baxsanayo hadday ku qabtaan iyo waxaas aan la barayay.
Waa gartay. Imise bil baa markaa tababarkaa ku jirta?
3 bilood.
Waa gartay. Saddexda bil maxaa ka faa'iiday markaa?
3 bil wax bilaay aan dhib baan ka faa'iiday, dhib. Waxaas markaan ka meersaday horta maanta inay dad inay gaalo yihiin waa horta waanba ka sheekay. Markaan ka sheekeyan inay gaalo yihiin aan iskaga soo cararay.
Waa gartay. Mad qalid baad sheegtay dabcan, ayadoo dad la qalay weli maaragtay dad?
Haa, mada aan maalin filan ku arkay asagoo la qalayo dowladda ka tirsan.
Waa gartay.
Dowladda asagoo ka tirsan yaa arkay, asiga oo awalka hore waa la soo saaray asagoo meeshaan u fadhi. Marka dambe kaamarada waa laga leexiyay, qoorta inta loo saaray, xabadka qoorta loo saaray, asaa la soo saaray, marka asigoo xabadka qoorta saaran.
Waa gartay. Dabcan muuqaalada laydin daawasiin jiray ka mid ahaa miya?
Haa.
Waa gartay. Marka muuqaalada laydin daawasiinayo maxaa laydinku oran jiray?
Oo meeshan waxay dhahayaan kuwan oo midka hadda laqala ma jirta, gaalo waay, dowladda sheegaysan gaalo waay, macnaha gaalada dagaalkeeda waa kan hal daawada ayna dhihi jirin. Waxay ugu yaab badnaay aniga oo maalin tababar ku jir aan mada inuu tamar cuni oo yidhi tamarta anama anakana cuni, anigana 3 maalin 3 habeena waxaan taaganayay qoraxda iyo habeenkiina waa dhafri jiray, aan maana jiifa jirin. Waxaas baa igu yaab badnaa.
Waa gartay. Ka qayb gashay?
Laba dagaal aan ka qayb galay.
Waa gartay. Laba dagaal ka kala dhaceen?
Waxay ka qaldeen mad waxaa Shabeellada Hoose ku dhacay, midna Galgaduud ku dhacay.
Galgaduudka xaggee?
Dhuusmareeb.
Haye, Shabeelladana?
Shabeellada Janaale.
Waa gartay. Markaas goormay ahayd dagaaladaas aad ka qayb gashay, xilligee?
Waxaan ka qayb galay dagaalka horta dagaalka markii oo
Taariikhda xilligeed ka qayb gashay, sanadkee bay ahayd markaad ka qayb gashay labada dagaal?
Markaan Shabaab ku biiray 2008 ahayd, markaas xilligaan ku biiran ahaa 6 bilood aan la joogay jabhadda.
Waa gartay.
2008.
Dhuusamareeb marka dagaalkaad uga qayb gasho aad sheegayso xilliguu dhaca?
Dhuusamareeba?
Haa.
Aniga markaas taariikh waxba iyo bal iyo mana xisaabsanayn, laakiin waxa waan soo waday, waxaan an keenay meel sana dhaqla an keenay. Markaan an keenay anigoo 20 qof ah aan ku dhafa ka dhagaa, waxaan ku qaadnay Dhuusmareeb.
Waa gartay. Kadib waa iska cararteen?
Ha, markaan waxba meeshan ma garan, laakiin hubi waxbay nagu soo tuureenoo agaarkan ku dhacay oo anigoo saan noo fiiliyo tiradan la gudbiro oo waxay agtaan ku dhufteen RPG iyo wax bilaayo agtaan ku dhufteen. Janalan waxay ahayd kontaroolka janaal iyaga way soo baxeen, anigana waa soo baxnay. Way meel dhexal isku qabsay, janaal ay tageen. Janaal inaad toona foolka fool ma weeran, laakiin way iyaga soo baxaan, waa dhexda la isku qaban jiray.
Waa gartay.
Meesha moostaha oo qudaarta la isku dhex gelgeli asaa meesha la isku qabi jiray.
Waa gartay. Marka laba dagaal baa ka qayb gashay intaa Shabaab ku tirsanay?
Ha, aniga oo janaal dagaalkeeda ku jira, aan in yar oo aniga oo aan dagaalka janaal aan ku jira, aan xabad meelahan ii martay halkan si fiican ima sarin, laakiin sag bay i siisay.
Saas dheh. Halkaas maxaa kaga dhacay?
Yaa, xabad baa iga sartay, anoo saan qori ugu haysta, halkaas xabad iga sartay.
Waa gartay. Halkaa dhaawac baa shabaab kaa soo gaaray?
Haa, dagaalka janaal iga soo gaaray, yaa.
Ilaa iyo meeqaa ku qiyaasi lahayd?
Waxaan ku qiyaasi lahay saddex, afar qof oo aniga aan ogay la dhashtay ku jirta. Laba meel laba dhalatay, labadana waa way mid seedigay walaashii qaba, midna seedigay saaxiibkiis waaye, midna waa abtigay dhalay, midna adeerkay dhalay.
Intuba waa Shabaab. Waa gartay.
Afar.
Maxaa ugu baaqaysaa iyaga markaa?
Waxaan u baaqi lahaa inay dowladda islaamka ay kusoo biiraan oon shabaabta ay kasoo tagaan aan u baaqi lahay, oo mustaqbal aan wanaagsan aan samaysto, oon shabaabta horta aan soo nolol wanaagsan baa inaan ku noolaado, oon dowladda islaamiga aan ku biiro. Waxaan rabaa nolol wanaagsan inaan ku noolaadaan rabaa oo aan dowladda islaamiga aan ku biiro.
Waa gartay. Intaa is soo dhiibin maxaa ka aaminsanay dowladda?
Dowladda?
Ha.
Gaalaan ka aaminsanahay.
Intii aad Shabaab ka tirsanayd, maxay markaasi amiiradiina iyo markaasi dadka idiin taliyo ay dowladda kaga sheegi jireen?
Waxay noo sheegi jireen dowladda inay gaalo tahay, ee saraakiishooda gaalo yihiin, ee id la shaqeysan ay gaalo yihiin, oo id al idii oo macnaha oo la shaqeysa inay gaalo yihiin ay noogu sheekeen.
Waa hadda fikirkaa marka maxaa ka leedahay adiga?
Fikirkaas waxaan ka leeyahay way qaldaneen niman saas dhahan een dowladda islaamiya way waxaa la dhihi jiray, hataa kuwan oo ciidankooda hataa waxaa way murtadiin waay. Marka jaadki iyo bilaayada waxba ma ay reebaan, haddana ummadda muslimiinta ee masaakiinta ee shacabka way laayaan. Waxaasaan kama maqli jirin, laakiin markaan inta imaada qof muslim oo dhibaatay maan arkin. Inaan dowladda la joogo aan ku biiraan rabaa.